Wadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagtu waxay ahayd xaaskayga labaad, sidaasi daraaddeed waan furayaa hadda wixii ka dambeeya, dibna uguma noqon doono. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah xidigaha maanta aan ka hadli doono, islamarkaana muuqaalkan waxa uu noqon doonaa mid aan ku eegno xidigihii gebi ahaanba isaga dhammaaday xilciyaareedka kubadda cagta, islamarkaana ka doortay inay sii wadaan waayahooda inay kabahooda meel ay ku callaqaan. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Milan Baros, laacibkan 38 jirka, in badan oo bulshada kubadda cagta waxay ku xasuustaan wakhtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan u dhashay wadankaasi Czech Republic ayaa waaye qurux badan ku qaatay Ingiriiska. Sidoo kale xusuuso waaweyn ayuu ku leeyahay xulkiisa kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka Yurogi sanadkii 2004-tii. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay in xulkiisa guulo uu ku hogaamiyo. 93 kulan oo xulkiisa uu matalay waxaa lagu xasuustaa 41 gool inuu u dhaliyo xulka. Sidoo kale markii uu ka tegay kooxda Liverpool waxaa lagu xasuustaa isagu inuu u ciyaaray kooxo kala duwan oo ay ka mid tahay naadiga Turkiga ee Galatasaray iyo kooxo kale oo dalkiisa ah, haba ugu weynaato naadiga Banik Ostrava. Ugu dambeyn xilciyaareedkan ayuu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga dhammaanayo kubadda cagta waqti da-diisu ay tahay 38 sano. Andre Schürrle dhowaan ayay ahayd laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Blues markii uu ka yaabiyey caalamka kubadda cagta kadib markii uu isagu ku dhawaaqay wargilgilay dunida, waxaana uu quseeyey kaasi gebi ahaanba inuu iska siibayo kabaha kubadda cagta waqti da-diisu ay tahay keliya 29 sano. Laacibkan oo isagu u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Dortmund, balse waayadii ugu dambeeyey amaah kaga maqnaa, ayaa waxa uu sheegay in waqti qurux badan uusan haatan ku qaadanaynin kubadda cagta, islamarkaana marka uu waayey dareenkii farxadeed ee kubaddu gebi ahaanba u go-aansaday inuu iska siibo kabaha. Ninkan oo ay qurux badan la qaatay xulka qaranka wadanka Jarmalka, waxaana uu ka mid ahaa xidigihii ku guulaystay koobka dunida sanadkii 2014-kii, markaasoo ay ku qaadeen dhulka dalka Brazil, waxaana lagu xasuustaa guushii muhiimka ahayd ee semifinalku ay kaga gaareen xulka Brazil, markaa uu ay ku xasuuqeen 7 gool iyo gool, iyadoo Andre Schürrle uu isagu xusuus weyn ku leeyahay bulshada Jarmalka, waxaana isagu ahaa midkii caawiyey goolkii ay ku qaadeen mondiyaalkii dunida sanadkii 2014-kii, kaasoo ay ka qaadeen xulka qaranka wadanka Argentiin, markaasoo caawin uu u sameeyey Mario Götze uu u horseeday in mondiyaalka dunida loo caleema saaro xulka Mannschaft. Mario Gomez waa mid ka mid ah xidigaha xusuusta weyn ee u hayso kubadda Jarmalka. Xusuus weyn ayuu ku leeyahay cushaaqda Bayern Munich. Ninkan oo meelo kala duwan ka soo ciyaaray ayaa Bayern waxay u ahayd station kale oo tartan adag uu ku galay. 23 gool ayuu ugu dhaliyay 39 kulan oo Champions League ugu ciyaaray. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xidigihii muhiimka u ahaa tartamo kala duwan naadiga Bayern ku hogaamiyey. Inkastoo door weyn uu ka qaatay guulo muhiima oo kooxda kubadda cagta Bayern ay gaartay, kadibna waxa uu go-aansaday gebi ahaanba kooxda inuu isaga huleelo. Halkiisa ugu dambeeya waxay noqotay kooxda Stuttgart, kaasoo aakhirkii uu go-aansaday halkeeda inuu ku joojiyo islamarkaana uu ku hakiyo waayihiisii dheeraa ee kubadda cagta. Leighton Baines, xidigii hore xulka qaranka wadanka England iyo kooxda kubadda cagta Everton, dambeedkii bidix ee lagu yaqaanay laadadka xorta, waxaa lagu xasuustaa goolo badan oo u dhaliyey kooxda kubadda cagta Everton iyo kuwo kale uu ka caawiyey. Waa mid ka mid ah xidigihii muhiimka u ahaa kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba xulka qaranka wadankaasi England. 35 jir isagoo ayuu go-aansaday inuu iska diido heshiis kale oo kooxda kubadda cagta Everton uu ka heli lahaa waqti hadda uu leeliyo macalinka reer Talyaani ee Carlo Ancelotti.
Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday wiilkan inuu ka baxo gebi ahaanba garoonka Gothenburg. Kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu ka ciyaaray 20 daqiiqo markii uu ka hortagay kooxda kubadda cagta Portsmouth, taasoo ay u ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee kubadda cagta. Goran Pandev, xidigan ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Genoa. Ninkan 26 gool ayuu u dhaliyay 130 kulan oo u ciyaaray kooxdaasi. Ninkan u dhashay wadanka Macedonia ayaa xusuus weyn ku leh kooxdaasi. Halkaasi keliya maa halka uu ka ciyaaray waayihiisa kubadda cagta, wuxuu soo maray meelo kala duwan. Waxaa ka mid ah naadiga Inter Milan, Lazio iyo Napoli. Sidoo kale saddexleydii Inter Milan ee sanadkii 2010-kii ayuu qeyb ka ahaa, waxaana uu ka mid ahaa ciidamadii Jose Mourinho, kuwaasoo sanadkaasi ka farxiyey cushaaqda reer Nerazzurri. Goran Pandev sanadkan ayuu go'aansaday gebi ahaanba waayihiisa kubadda cagta inuu xad u yeelo isagoo jooga kooxda Genoa. Mile Jedinak, laacibkii kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, haatanna ka tirsanaa kooxda Aston Villa, ayaa go'aansaday gebi ahaanba in waayihiisa xad u yeelo kadib markii kooxdiisa ay baaqi kusii ahaatay Premier League. Naadiga kubadda cagta Aston Villa oo ka mid ahaa safkeeda ayaa waxa uu dadaal ku bixiyey sidii baaqi ay ugu sii ahaan lahayd kooxaha Premier League, laakiin nasiib wanaag maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeysay Premier League, ayay ku qaateen meel ka baxsan saddexda kaalmood ee lagu laabto heerka labaad. Aakhirkii xidigan ayaa kooxdiisa la farxay, gebi ahaanbana wuxuu xad u yeelay waayihiisa kubadda cagta. Claudio Pizarro waa mid ka mid a xidigihii ugu weynaa ee kubadda cagta wadanka Jarmalka ay aqoonsato. Ninkan oo waayihiisa kusoo gabagabeeya kooxda Werder Bremen ayaa ku guulaystay meelo kala duwan inuu ka ciyaaro. Ninkan oo kubadda Ingiriiska kasoo ciyaaray waqti gaaban ayaa sidoo kale xusuus weyn wuxuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninkan oo 100 gool ugu dhaliyay kooxdaasi 6 sano uu la qaatay 256 kulanna safkeeda ku matalay ayaa sanadkan isagoo jooga kooxda kubadda cagta Werder Bremen go'aansaday in 41 jir isagoo ah uu iska siibo kabaha kubadda cagta. Gelson Fernandes waa mid ka mid ah xidigihii kubadda cagta ee qadka dhexe kasoo ciyaaray. Da-diisu waxay ahayd 33 sano. Waxa uu ka ciyaaray meelo kala duwan, ha noqoto wadamo badan oo Yuruba. Waxa uu kasoo ciyaaray naadiyo dhowra sida Rennes, Eintracht Frankfurt iyo kuwo kale. Waxa uu go'aansaday xidigan gebi ahaanba sanadkan inay noqoto kiisii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Cisaam Al Xadari waxa uu ahaa mid ka mid a goolhayaashii ugu waqti dheeraa ee kubadda cagta ciyaara. 47 jir isagoo ah ayuu gebi ahaanba isaga dhammaaday kubadda cagta. Xulkiisa qaranka ayuu matalay koobkii dunida ee ugu dambeeyey 2018-kii. Cisaam Al Xadari ayaa sanado kala duwan xulkiisa kula damaashaadaya guulaha ay ka gaarayeen koobka qaramada qaaradda Afrika, markaasoo lagu xasuusto xulka dalkiisa in afar jeer uu kula guulaystay koobka qaramada qaaradda Afrika. "Kubadda cagtu waxay ahayd xaaskayga labaad, hadda wixii ka dambeeyana waan kala tagnay," ayuu hadalkiisa ku soo xiray maruu ku dhawaaqayay gebi ahaanba inuu iska casilay kubadda cagtana mar kale dib uusan ciyaari doonin. Aritz Aduriz, laacib ka mida kuwa lagu yaqaano Athletic Bilbao, laakiin isagoo da-a sidoo kale kusoo biray kooxda Baskiga. Ninkan ayaa yimid isagoo 35 jira sanadkii 2015-16-kii. Waxa uu dhaliyay 36 gool 55 kulan oo kooxdaasi uu matalay. Xilciyaareedkan 17 jeer ayuu matalay kooxdaasi, waxaana uu ahaa mid ka dhaliyay goolkii guusha yimid daqiiqadii 89aad, markaa guul muhiim ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii kubad dhabal ama maqasa uu isagu ka dhaliyey kulankii furitaanka xilciyaareedka soo dhammaaday, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Barca ay ku furatay booqasho garoonka San Mames, waxaana goolkiisa uu ahaa midka ay ku guulaysteen. Sanadkan ayuu go'aansaday gebi ahaanba inuu isaga dhammaanayo kubadda cagta, sidaas ayuuna ku macsalaameeyey. David Ngog waa mid kale oo ka mid ah xidigaha kubadda cagta oo sanadkan waayihiisayna dhaafi doonaa. Waxaa ka mid ah Bruno Soriano oo isaguna kabtankii kooxda kubadda cagta Villarreal. 424 kulan ayuu matalay kooxda jaalaha, balse tan iyo 2017-kii bishii May ma uusan safan kadib dhaawac halisa oo soo gaaray.
Intii lagu guda jiray kubadda cagtu markii istaagtay ayuu go'aansaday gebi ahaanba inuu ku dhawaaqo kubadda cagtana uu isaga tago. Sagootin qurux badan ayaa loo sameeyey, taasoo keentay gebi ahaanba ninkan in lagu xasuusto waaye qurux badan oo kooxda uu la sameeyey. Xidiga Perin waa mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Saint-Etienne. Waa xidig difaacaha, islamarkaana waaye qurux badan kooxda ku qaatay. Sanadkan wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga dhammaanayo kubadda cagta. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.